Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan rabay inaan dhowr erey ka idhaa musiibada inagu dhacday inagoo dhan, musiibadaa dhacday inaan dhowr erey ka idhaa. Marka koobaad, Ilaahay ha u naxariisto dhalinyarta halkaa ku geeriyootay ee lagu dilay. Ilaaha wanaagsan ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Addoommo Ilaahay, addoommo Ilaahay, Ilaahay ha soo dhaweeyo, jannadiisaa wanaagsan Ilaahay ha ku soo dhaweeyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ajar iyo abaal tiro badan Ilaahay ha siiyo, ha u buunbuuniyo. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Runtii walaalahay, maanta qof keliya inuu inaga baxo, qof keliya inuu inaga baxo uma baahnin. Naf keliya inaan weyno, naf tiro badan iskaba dhaaf, cidi inagama go'do. Waayo, hantida Ilaahay uu ina siiyey waxaa ugu qiimo badan waa dadka, waa qofka. Ummade hadday hanti leedahay, hantidaa waxaa ka koowa qof. Maanta innaga dhalinyaradaa inagu tiro badan oo 70% dee bulshadeenu, dadkeenu waa dhalinyaro, intii kalena waa da, waa duqey. Reer galbeedkan wada ognahay, da-weyntaa ku badan oo da- yartaa ku yar. Deeta bannaankay ka keensadaan, dibadday ka keensadaan maskax iyo muruqmaal cusub oo dihin oo dhalinyar ayay dibadda ka keensadaan. Waxay isku arkaan inay yihiin waa bulsho gabowday. Waxaa loo baqaa mustaqbalkooda loo baqaa. Innagana mustaqbalkan Ilaahay ka rajeyna wax fiican. Dadkeena waa dhalinyaro. Qof inuu inaga baxa maanta, malaa yacni hadaf la-aan inuu ku geeriyoodo, runtii inagama go'o. Fa ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajali musama, fasbiruu waxtasibuu. Waxaan ku leeyahay runtii dhalinyartaasi dadkii ay ka baxeen, Ilaahay baa marka horeba intuu doono qaataa dadka, intuu doono marka hore Ilaahay baa bixiyey, haddana Ilaahay baa qaatay. Cid kastiba waxay leedahay dee ajal ay dhammeelay ku dhamaata bay leedahay. Adkaysta, adkaysigaana Ilaahay ajar iyo abaal kaga doona subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaad, nolosha waxna waa xaqiiqo oo waa dhab, waxna waa male iyo mala awaal. Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-a." Ilaahay wuxuu yidhi malaha mala awaalku xaqiiqada iyo dhabnimada waxba kama taro. Mala awaalku markuu doono, maluhu markuu doono inuu ku duulo xaqiiqo, wax dhaba inuu ku duulo, Ilaahay wuxuu yihi mala awaalkaasi xaqiiqada waxba kama taro. Aakhirka xaqiiqadaa noqota baaqi, mala awaalkuna wuxuu noqdaa kiis ka tega buu noqdaa. Mala awaalka iyo danigu wuu dhaqso badan yahay, u cararaa, dhaqsuu cararaa, wuu is iibiyaayoo dhaqsuu u iibsamaa, si deg deg u iibsamaa. Laakiin ha dhowto sida falaarka ubaxa marka cadceedu ay ku dhacdo uu dharaa, sidaasay u dhadhaayo, waa iska dhimataa. Maxaa soo hadha? Xaqiiqadaa soo hadha. Waxaa xaqiiqa oo mala awaal aanan ahayn, dadka walaalaheena degan Zaylac iyo aageeda, Zaylac iyo waxa ka agdhow, dadkaa degani waa walaal. Taasaa dhaba, xaqiiqadu waa sidaa. Walaal maaha oo qaarbaqaarka kaluu cadow ku yahay, waa mala awaal, waa been. Beeni kama adkaato wixii dhaba ee xaqiiqa. Sidaasaa dhaba. Waa gacal iyo xigto, waa gacal iyo xigto, waa walaal. Inay walaal yihiin Ilaaha wanaagsan baa ka markhaatiya subxaana wa tacaala. Qur-aanka suuradda la yidhaha Suuratu Alxujuraat, culamada qaarna waxay u yaqaanaan Suuratu Alakhlaaq, suuraddii anshaxa iyo dhaqan wanaagga u yaqaanaan. Suuradda aayaadka ku yaala ee Ilaah wanaagsan uu kaga waramayo waxyaabaha keena ummadi inay haysato, inay ummadi noqoto meel keliya xabad, ummadi inay midowdo, waxyaabaha keensada Ilaah wanaagsan markuu kaga waramayo, waxaa ku jira aayaad aada loo wada yaqaano thaqaafadeena diiniga, notre culture religieuse, thaqaafadeena diiniga, garashadeena ku saabsan diinta aad baa looga dharagsan yahay.
Aayaadka suuradda ku yaalla waxaa ka mid ah: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaasi waa macruuf, waa la yaqaanaa. Dhowr aayadood kadib haddana Ilaah wanaagsani wuxuu keenay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum waataquu llaha lacalakum turxamuun. Mu'miniintuunbaa walaalaa, walaalihiin heshiisiiya. Sidaa haddaad yeeshaan ood iimaan ku walaalowdaan, walaalihiina coloobe inaad heshiisiisaan, lacalakum turxamuun, waa laydin naxariisan buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaa naxariistii lagu xidhay, Alla inoo naxariisanayey, waxaa lagu xidhay inaan magaca iimaanka islaamnimada inaan ku walaalowno. Dadka meeshaa degani waa walaalo, dadkeena meeshaa degani waa walaalo. Taasaa dhaba, waa xaqiiqo. Qofka raba dadka inuu isku diro, cidda rabta inay dadka isku dirto oy tiraahdo idinku walaaltinima idinkama dhaxaysee, qaarba qaarka kale cadow iyo col bay ku yihiin, cidda sidaa qabtee sidaa yeelaysay, Ilaah wanaagsan dagaala ku qaado. Qur-aanka ha beeniso, oraahda Ilaahay ha beeniso, diinta Ilaahay dagaala ku qaado. Waa Qur'aan, waa Qur'aan. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilahay wuxuu yidhi: waxaa weligiina Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay baa weligiina, Ilaahay baa danihiina, Ilaahay baa idiin maamula, idiin toostoosiyo, Ilaahay baa dantiina ka shaqeeyo oo dantiina idiin agaasimo. Warasuuluhu, nebigi Ilaahay baa dantiina ka shaqeeyo, idiin turo, idiin naxariista. Waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Mar labaad, waxaa weli idin ah, xigti iyo sokeeye waxaa idiin ah dadka Ilaahay rumeeyey, salaada tukada, zakadana bixiya, Ilaahayna u rukuuca subxaana wa tacaala. Walaalihiin waa kuwaas walaali. Xigtadiin iyo qaraabadiinu weli sokeeyihiina, xigtadiin iyo qaraabadiinu waa kuwa Ilaahay rumeeyey, salaada tukada, zakada bixiya ee rukuuca buu Ilahay dhowr. Salaadii baa mar labaad la soo celiyey. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Qofka Ilaahay weli ka dhigtaa, rasuulkiisa weli ka dhigtaa, dadka Ilaahay rumeeyey weli ka dhigtaa, faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Kuwaas waa kooxdii Ilaahay. Kooxda Ilaahayna ayadaa adkaanaysa, ayadaa guuleysanaysa buu Ilahay yiri subxaana wa tacala. Maxaan maanta u guuleysan weynay? Adduunka maanta guuli naga dheer. Shuruuda ummadi inay guuleysato, ummadi inay guuleysato shuruudda keenta waxaa ka mid a intooda Ilaahay rumeeyey baa isku tagaa, way isku tagaan. Markaad ka dhigato sokeeye iyo qaraabi iyo xigto, markaad ka dhigato adiga qofka Ilaahay rumeeyey, critère-ka halbeega, critère-ka halbeega aad ku dooranayso walaalkaa waa ayo markuu iimaan noqdo iyo salaad iyo zako, markaa waad adkaanaysaa. Caalamkana maanta waa la kala adag yahay. Cidba cidda ay ka adagtay, ka xoog badan tahay ayaa caalamka maanta waxeeda goosataayoo caalamka ay addoonsataa, waxeeda ay goosataayo way addoonsataa. Ilaahay shardi buu inagaga dhigay inagoo ummada. Waa markaan macnaha ummad ku wada hadalno, macnaha ummadeed waa markaan ku wada hadalno. Dadkeena qaar ayaa macnaha ummadeed uma muuqdo, wax ka hooseeyo ka sokeeya u muuqda, laakiin macnaha ummadeed markaan ku hadalno, macnaha ummadeed, waan adkaanaynaa haddaan saa isku walaashano. Dadkeena halkaa degani cadow iyo col bay isku yihiin, waa been. Ilaahay dagaal ha ku qaado, Qur-aankan akhriyayo ha beeniyo. Qofka odhanaya dadkaasi weligoodba walaalamahaynoo waa col, qofka odhanaya, Ilaahay baa yidhi dadkaasi walaalee, Qur-aanka ha beeniyo, Qur-aanka dagaal ha ku qaado, dadkaasi waa walaalo. Mar labaad waxaa ka markhaatiya inay walaal yihiin sidaa yihiin tarkiibkooda, la façon dont ces gens-là sont organisés sur le plan social, siday yihiin waa gacal iyo xigtay isku yihiin, gacal iyo xigto, gacal iyo xigtay isku yihiin, iyagaa walaala.
Gacaliyo xigto way isdhaldhaleen. Siday yihiinba socialement, la façon dont ils sont composés socialement, bulsho ahaan siday u dhisan yihiin baa sheegaysa inay walaalo yihiin. Waa walaalo. Saddex waxaa ka markhaatiya: iyagaa isku deegaano, iyagaa isku duruufa, iyagaa isku waayaa. Abaartu ayagay ku wada dhacda, barwaaqa hadday helaan ayagaa wada helaa, musiibo kale hadday kaga timaado adduunka iyaday ku dhacda. Cidda marka ugu horeysaba wada xanuunsanaysi ama wada farxaysi waa iyaga. Iyagaa isku waayaa. Inay isku waayan yihiin waxay sheegaysaa waa walaal, waa walaal. Markaa waa dhab, ceelashaa ku yar, wadooyinkaa ku yar, kuleylkaa ku badan, cadceedaa ku badan, duruuf gaaraa haysata. Duruuftaa gaara wixii ka dhasha en premier dadka xanuunsanaya waa iyaga. Duruuftaas iyaga haysataa. Duruuftaas waxay sheegaysaa waa walaalo. Dadkaasi walaala maaha cidda tiraahdi been bay sheegtay. Qur-aanka Ilaahay ha beeniso, dadkaas Ilaahay abuurkooga siduu u sameeyey ha beeniso, duruufta ay ku nool yihiin ayaga inay wada haysato ha beeniso. Intaa markay beenisay dee ku guuleysani inaynan walaalayn, kumana guuleysanayso. Ilaahay baa ka markhaatiya dadkaasi inay walaal yihiin. Waa walaalo, Ilaahay baana walaalo ka dhigay. Abidkoodba walaalay ahaayeen, maantana walaalay yihiin, berritana walaalay noqonayaan. Cidda duulaan ku ah rabitaanka Ilaahay, cidda duulaan ku ah rabitaanka Ilaahay lagama adkaado. Ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ilaahay arrinkiisa kii go-aan ka gaadho weeye. Ilaahay arrinkiisa kii go-aan ka gaadho weeye. Ilaahay baa walaaleeyey. Waallafa bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Nebi Allow, Ilahay baa quluubtooda ayaa mideeyey. Adiga haddaad bixin lahayd adduunka waxa hanti taallo oo dhan, quluubtooda maad midayseen. Ilaahay baa mideeyey, inahu casiizun xakiim. Qofka odhanaya walaala maaho, ha isdilaan, warmaha ha isku qaataan, rasaas ha isku qaataan oo ha isgumaadaan, shar iyo balaayaha laga dhex alooso, waa inay isdilaan, cidda odhanaysa walaala maahee, Ilaahay qur-aankiisa ha beenisa ciddaas. Ilaahay bay dagaal ku qaaday. Cidda Ilaahay dagaal ku qaadana Ilaahay ka macaashimayso. Fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu ma baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ilahay wuxuu ribe ka taga. Haddaad ribe ka tegi weydiin, Ilaahay rasuulkiisu dagaal idinku soo qaadaan, diyaar u ahaada. Ribadu waa xaaraan. In la isdilo oo dhiig qof muslima la banaystana waa xaaraan. Xaaraan baan xalaaleeyey qofka yidhaahdaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaala ka sugo. Ilahay rasuulkiisa dagaala ka sugo. Sideed xaaraan u xalaaleyn? Dadkaasi walaalo maaha, waa been. Waa walaalo, Ilaahay baa sheegay. Nebigii Ilaahay laba qof oo muslimiina seef markay ku kulmaan iyagoo isdilaya, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, sala Allahu alay wasalam. Ka wax dilay, qofka wax dilay iyo qofka la dilay, labaduba naar bay tegayaan buu nebigu yihi sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa nebiga Ilaahay lagu yidhi qofkii wax dilay, nebi Allow, haa, laakiin dee qofka la dilay siduu naar u tegi? Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi isaguba wuxuu ku dadaalayay inuu dilo, waa gacantuun baa lagaga horreeyey, waa laga xoog batay. Isaguba wuxuu ku dadaalayey qofkaasiba inuu dilo walaalkii ayuu ku dadaalayey. Marka kelmadeyda labaad baa waxay ahayd: waxna waa dhab iyo xaqiiqo, waxna waa been iyo mala awaal. Waxaa been iyo mala awaala dadkaasi waa col, waxaa dhaba dadkaasi waa walaalo. Ilaahay baa ka markhaatiya subxaana wa tacaala. Ereyga saddexaad, walaalahay, waxaa ku jiraa gacmo tiro badan, gacan keliya xataa maaha, gacmo tiro badan, niman siyaasiyiina oo kuraastooda si kale ku haysan kari waaye baa ku talagalay kuraasidooda inay sidaa ku haystaan. Siyaasiyiin tiro badan, tiro badan, qof iyo labiyo saddex maaha, tiro badan, dowlado tiro badan ayaa waxaa u soo baxday dadkaasoo isku dhinto oo isku baaba'a jiritaankooga iyo noloshooda siyaasadeed inay ku xidhan tahay. Waa siyaasigii aakhiru zamaanka.
Waa siyaasigii aakhiru zamaanka. Xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam: idaa duyicat alamaanatu faintadir saaca. Amaanada marka la dayaco, ayaa nebigu wuxuu yihi, amaanada marka la dayaco, marka la baylihiyo, la dhowri waayo, faintadir saaca, waxaad sugtaa saacaddii qiyaamihii. Nebiga waxaa lagu yidhi: kayfa idaacatuha? Amaanada oo la dhowri waayo oo la hagaaji waayo, nebi Allow, macnaheegu waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Marka talada loo dhiibo, loo tiiriyo cid aanan ku fiicnayn, saacadda sug, saacadda sug. Qiyaamihii, aakhiru zaman, zamankii Ilaahay uu abuuray, uu sameeyey, inuu dhammaanayo waxyaabaha lagu garta maxaa kamida? Maamulka wuxuu u gacan galaa cidaan ku habboonayn. Maamulka ayaa gacanta wuxuu ugu dhacaa cidaan ku fiicnayn. Ciddaasaa ummadda maamusha. Dadkaa dhiigooda waxaa ka ganacsanaya, dhiigooda waxaa ka ganacsanaya waa siyaasiyiin tiro badan, siyaasiyiin tiro badan oo ku talagalay ummaddu inay dhammaato, laakiin ayagu kuraasta inay fadhiyaan, sidaasay ku talagaleen. Alxamdulilah, waa la baraarugsan yahay. Saasaa dad badan saasaa loo fahansan yahay oo dadkaasi ayagu inayna walaala yihiin, ayaga inayna waxba u dhaxaynin, ayagu inay halkaa ku wada nool yihiin, isku duruuf yihiin. Dadkaasi waa la fahmaya. Ayagu isma maagin, toos iskuma maagine, waa loo duqeeyey, waa loo duqeeyey. Ayaguna waa dad baahan, waa dad baahan oo faqri baa jira, noloshiibaa adag, duruuftii baan sahlanayn. Waa loo duqeeyo, qolyaha aan sheegayaba ayaa u duqeeyay. Alxamdulilah, laakiin waa lagu baraarugsan yahay, aad baa lagu baraarugsan yahay. Qodobkayga afraad, walaalahay, maanta ma xilligii inagu qaarba qaarka kale uu googoosan lahaa hilibkoogaba? Ma xilligii qaarba qaarka kale dhiigooda uu shubi lahaaba? Ma xilligaan isku caarcaaran lahayn ayadoon la fahmayn waxaan iskugu caarcaaranayno? Ma xilligaasa mise xilli ka duwan baa laynooga fadhiyey? Ma wax ka duwan baa laynooga fadhiyey? Ha, wax ka duwan baa laynooga fadhiyey. Maanta meeshay wax marayaan, dhinacna waxaa kaa haysta Donald Trump. Donald Trump ayaa dhinac kaa haysto, qashin buu kugu sheegay, qashin, gudaafad buu kugu sheegay. Dhinacna inagaa qaarba qaarka kale ku sheegayna gudaafad, dhiigoogu xalaal yahay. Qaarba qaarka kale inay gudaafad yihiin oo qaarba qaarkii kale ay dhiigooga xalaashanay. Adduunkana waxaa laynaga dhigay gudaafad iyo qashin, inaguna waxaan iska dhignay qashin iyo gudaafad. Korna colaad baa laynagaga hayaa, hoosna inagaa colaad iskaga shidayna. Ma xilligaasaa? Mee xilligaa lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii Ilaahay noloshii inoogu talagalay aan ku noolaan lahayn baa la joogaa. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyama. Waxaa tiraa, nebi Allow, Ilaahay addoomihiisa quruxda uu soo saaray ayaa ka xaaraantinimeeyey. Nebi Allow, sidaa ku dhe. Waxaa tidhaahdaa adduunyadan iyagaa iskale quruxda mu'miniinta, cid kalena way la yeelan kartaa. Aakhirana quruxdu mu'miniintay gaar u tahay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wixii quruxuina siiyey noloshaan ku noolahay, dadkaasi waa bilaa biyo, waa bilaa wadooyin, nolol macaankeed ma hayno. Nolol macaankeed waxaan rabnaa silacaa iyo sidaa qaarba qaarkeena kale intuu dhiigooda xalaashado inaan cadaabka inagu gacmaheena aan isku cadaabayno inaan nolosha ku dhamaysano ayaan ku talagalnay, inagoona adduunku waxba ka dheefin. Ma arag dhakhtar fiican weli, ma arag iskuul aada u fiican weli, ma arag dhar aada u qurux badan dadkeenu weli ma qaadan, wadooyin aada u qurux badan dadkeenu weli ma marin, hawo aada u macaan dadkeenu weli ma marin. Ilaahay deegaankaa inagu abuuray oo hodona oo barwaaqa oo fiican oo wixii ku jira khayraad la dooni lahaa, la baadi goobi lahaa, weli inagoo dul fadhinaan ka dhimanaynaa, inagoo ka gaajoonayna. Ayaa ka xaaraantinimaya addoomahayga quruxdii Ilaahay uu soo saaray. Waxaa dhici karta intaasoo dhagax, dahab, intaasoo macdankeeda pierre précieuse inay dhulkeena ku jiraan, gaas, saliid, waa suuragal. Ayaa baadi goobay. Waxaa la baadi goobayaa oo laga shaqaynaya inaan inagu iscunno oo macnahaan isku cunayno aan garan weyno ayaa laga shaqaynaya. Meeshii aan ka shaqayn lahay inagoo ummada inaan foofno, inaan foofno oon ku foofno khayraadkii Ilaahay dhulka abuuray ku abuuray, inaan la soo baxan oo Dhulkeenna aan ka dhigno barwaaq, aan ka dhigno oon dhisano guryo ina deeqo, hankeena deeqa, wadooyin hankeena deeqa, iskuul iyo jaamacad iyo maktabad hankeena deeqa. Inaan halkaa joognay ahayd mustawaha maanta taariikh ahaan laynaga rabay. Maaha kan reer hebel iyo reer hebel idinkaa col isku isgumaado isdhamaa isku maaha. Mustawaha laynogama fadhiyo, mustawaha laynooga fadhiyey. Ilaahay adduunka wuxuu inoo keenay inaan raaxaysano. Raaxada aakhiro lama koobi karo, laakiin adduunka Ilaahay inaan iscadaabno, gacmaheena isku cadaabno, Ilaahay inooma abuurin. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan raaxaysano. Dhalinyarteedii baa wada qaxdoo banaankay tegeen oo markay raaxaysan kari waayeen ayay banaanka raaxa u doonteen, banaanka raaxa u doonteen. Banaankuna raaxa maaha, raaxadu waa ta dhulkaaga iyo waddankaaga aad ku raaxaysato, ciiddaad aad ku raaxaysatabaa raaxa la yidhaha. Ciiddeenii baan ku raaxaysan kari lahanay, waan ka gaajoonaynaa, waan ka oomanahay, inagii baa iska dilaynaa, waan cabsoonaynaa. Markaa maanta mustawaha taariikhdu maanta waxay naga rabto halka aan joogna ma aha, meel ka duwan weyaan. Inaan raaxaysano, nolol fiicana ku noolaano. Hadda ka hor dee gaariyadii Japonegii baa ina qarqiyo, Japone baan iibsan, haddana Shiinaa laynagu soo fasaxay. Waxaa nahay saylid, suuqii baa nahay. Ummadda garaadkeega iyo caqligeeda ka shaqaysiisay, suuqii garaadkoogu wuxuu soo saara loo iib geynaya baan inagu nahay. Suuq baan nahay, bashar ma nihin. Suuq, bashar ma nihin, suuq baan nahay. Marché, on est qu'un marché, on est qu'un marché. Waxaan nahay suuq. Meesha inaga suuq laynoo noqon lahaa ayaa inaga suuq baan nahay. Meesha laynaga rabay waxay ahayd inaan raaxaysano nolosha Ilaahay ina siiyey, inaan ku raaxaysano khayraadka dhulkeena ku jira, inagoo ummada. Waa markaan isla fahansannahay magaca ummad, waa markaan isla fahansannahay ummad, inagoo tiro badan oo cuquusheenu ay kala duwantaho, oo qaarba qaarka kale ay ka caqli badan yihiin, oo qofba qofkuu ka caqli badan yahay loo tudhayo, lasoo dhaweynayo, kor loo qaadayo, sacabka loo tumayo, samaawaadka la geynayo, ciduu doonaba ha noqdee. Mustawaha maanta aan joognay laynaga rabay mustawahaasuu ahaaye, mustawahan maahayn. Shan, waxaan hadalkayga ku gabagabayni, walaalahayow, dadka intii wax garanaysa way aamustay, dhuumashay xalmoodeen, dhuumasho, garoonkay ka baxeen, meedaankay iskaga baxeen. Markay arkeen dadka meedaanka haysta, siyaasiyiinta oo tiro badan, iyo gacmihii siyaasiyiintaasi ay isticmaalayeen, Nebi Moxamed uu bixiyey alruwaybada. Alruwaybada waa maxay? Nebi Alla, waa ruwaybada baa lagu yihi. Alrajul attaafih aladi yatakalamu cala alamri alcaam, waa alrajul attaafihi, waa qofka liita ee ka hadlaya dantii guud buu ka hadlaya. Uu liitaa, dantii guud buu ka hadlayaa, dantii guud buu ka hadlayaa, uuna liitaa oo aada buu hooseeyaa. Intaasaan uga baxnay taaraanka, intaasaan uga baxnay garoonkii. Hala soo noqdo, hala soo noqdo. Xilli waxaan ku jiraa xasaas, un moment, nous traversons un moment très très sensible, hyper sensible, hyper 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 sensible. Waxaan soconnaa xilli xasaasiya, caatifa la isticmaalayaa, xamaasad iyo caatifa xoog loo isticmaalaya. Markaan aragnay caatifi iyo xamaasad la isticmaalayo oo garaadka iyo maskaxdii aan dan laga lahayn, ayaa tuushkaan u baxnay. Tuushka shiidaan ka daawanaynaa gameka foosha xunlaysay. Waa game, c'est un jeu tragique, dramatique, c'est un jeu à la fois tragique et dramatique. Shiidaan ka daawanaynaa, waan ka baxnay. Caqligu garoonka ha kusoo noqdo, walaalahayow indheer garato, rag iyo dumar. Walaalahayow indheer garato, rag iyo dumar. Waxaan maraynaa mustaqbalka, waxaan maraynaa xilli waxaan nahay ummatun muhadada, ummatun muhadada. Yaa tahdiid, cabsi xoogaan qabnaa in taariikhdaba aan ka baxna baa la rabaa. Sidaan u dhannahay Ilaahayna inaan sidan ku dhimano Ilaahay inooma abuurine. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan ku dhimano si aada u qurux badan, inagoo dhulkeena dhisanay oo dhul wada dooga oo wada biyo ah oo wada barwaaqa ah oo rag iyo dumarba la isjecel yahay oo walaalayahoo laysku wada laafuran yahay. Ilaahay saasuu inoo abuuray. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat ullah.